Noqonaysa
Garyaqaano abti, adaa iga yidhi soo fuulay, ma kula hadli karaa, garyaqaano abti?
Haa, way ila hadli kartaa. Marka qandaraas yaa qaatay iyo waxaan yaa lumiyey iyo halkan iyo kalaa iyo buumbaada intaad iska daysaan, shirkada ajaanibaa qaadatayba. Dadka meesha joogaana, hadduu Ciise yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu cid kale, cidda deegaankaa joogta ee degan, qof kastoo ay taabatana you will be, waxaa la sameynaya repair baa la sameynaya, payment wixii ka dumay compensation magdhow waa loo siinaya. Saakana waa la dhamaystira wadada. Wax hadalana uma baahna. Waad mahadsantihin.
Garyaqaano, su-aal baan kuu qabaa. Saan u arkaya de waad ku faraxsantaan umaleeyaa dikada la furayo. Waxaad leedahay compensation baan la siin. Weydiinaya waxa weeyi, waxaa shirkado badan oo maaragtay Isaaq iyo Gadabuursi bale ayaa maaragtay appel d'offre baa la sameeyey. Waxaa la qaatay shirkad maaragtay rag maaragtay shirkad construction ya Samarona iyo tu Isaaqa. Taasaan ogahay anigu. Marka meeshan waa deegaan Ciise, dadkan waa dad Ciise. Waan igu soo celinayaa, meel inigu aad degan tihiin qandaraaskiisa inay rag ka imide Hargeysa iyo Boorama ay qaataan, ma waxaad u aragtaa wax xaqa? Adigu ma waxaad leedahay dikadda iga muhiimsan baad leedahay? See bay wax u jiraan, garyaqaano inaad
Walaal, waxa weeyaan horta meeshan iyo media la yidhaha waana la isqalad fahmaya. Anigu horta dee waxaan qofka maanta deegaanka saxda ee jooga ee saaka shirkaa la galina joogay waxna laga weydiin karo runta la isku sheego. Marka waxa weeye, meesha waxaa joogay baa rag China ah idiba aan Soomaaliba ahayn, oon Soomaaliba ku hadlayn. Marka Isaaq baa la siiyey iyo Gadabuursi baa la siiyey. Horta waxaas waa wax iska propaganda, waana waxaa reeru ay meelaha ay kaga faanayaan ee jira. Anigu waxaan ahay dee qof indhahaysana saaka u joogay, dhegahaygana saaka u joogay ilaa shirkad ajaaniba qandaraaskan qaadatay. Midda kale, muuqaalada aan kasoo dadka ajaanib soo gelinaynaa baxan iyo maaha waxay Somaliland bixisay maaha, ma fahantay? Waxay Jabuuti bixisay maaha, wax Ciise bixiyey maaha, wax Isaaq Mar gacanta ku hayaan maaha. World Banka baa soo bixiyey. Nimankaa dowladda dee Somalilandna nimankaa Isaaq baa maamula, iyagaa dee lagu soo wareejiyey. Waxaa la yidhi deegaanka 30-kaa phase-kaa koowaad baa nagu eegaynaaye ha la dhiso. Shirkadii qandaraaska loo seexayna meesha way timiday. Soo waxaad garatay maaha? Haddii maanta shaca maanta haddii la keeno oo maanta ay Maraykanku uu keeno guryo laga dhisayo, dee ninka maayarka ee deegaanka joogan baa horta lagu wareejinaya. Inta ay gobolka Salal dhex marayso, waxa maamulka ah maayarka degmada Saylac baa jooga. Saaka isagaa lagu yidhi oo meesha u fadhiyey, war maayarkii degmadaa tahay, waddadaa dee intay deegaanka marayso qaybtaada waa tahay. Wax walba dee degmaday soo marayaan. Gobolka Salal Saylac bay soo marayaan, wixii shaqaalu Saylac buu soo maraya. Marka waxa weeye ajaanib baa la siiyey, walaalayaal.
Imise Ciisaa ku jira? Imise Ciisaa ku jira oo ka qayb gelaya maaragtay qandaraaska?
Ma shirkii maanta?
Ina shirka waa joogtay.
Ma shirkii maanta?
Shirkii maanta, ha, imise Ciisaa ku joogay?
Dee walaal Dee shirkii maanta gebiba afar qof baa shanta ajaanibka iyo afar kale aba ahayn, 25 26 qofna waa lagu galay, ma garanaysaa? Marka waxaas walaal, horta annaga waddada noo muhiimsan ba. Horta maxaa qandaraaska diinta ma keenay, annagoo og in ajaanibkaasi meesha maraan oo ajaanib shirkaddii dhisayso oo shaqaalihii aan leenahay? Walaal, degmada maayadkeeda annagaa leh, xoghayaha annagaa leh, taliyaha qaybta annagaa leh, taliyaha saldhigga annagaa leh, kastamka annagaa leh, Looyacaddo guddoomiyaha Looyacaddo annagaa iskale, dhiman deegaanka walaal annagaa Ilaahay annagaa degan, Ilaahay annaga wax naga weydiiya. Waddadaas waa noo muhiim. Qandaraaskana ajaanib, shirkad ajaanibaa la siiyey, annaguna waan la dhisaynay, say noogu haagelin waan ka shaqaynaynaa.
Maasha Allah.
Billahi xamd.
Okay, anu su-aal baan qabaa. 30-ka kilomitr waxaa tidhi sanad iyo 5 bilood.
Waa 15 bilood walaal, waa sanad iyo 3 bilood baa lagu tijaabinaya.
Sanad iyo 3 bilood iyay qandaraaska ku qaateen inay ku dhammaystiraan 30 kilomitr?
Qandaraaska lacagta lama bixinba, waxaa lagu bixinaya bil kasta inta kilomitr qabta loogu dhufanaya oo lagu siinaya shirkadda ajaanibka lagu heshiiyey.
Shirkadda caddaan ba mise Ethiopian?
Wallahi waxay isku jiraan rag san waaweyn iyo Amxaaro, adigu rag Etoobiyaan yaan ka arkay meesha iyo qolada ajaanib waana
Ragga dhisayuu ka hadlayaa. Waa ragga dhisayo, waa rag, waa dad anigu aan maanta ani qandaraaska haddaan lisoo siiya qandaraas, dee rag baan shaqaalaysiinayaa, laakiin ragga ka dambeeya qandaraaska qaatay waa ayo?
Walaal, shirkad baa qaadatay qof Qof qandaraas qaatay ma jira. Shirkad baa la siiyey qandaraaska loo xiday. African Bank baana bixiyey.
Waayo
Wax Samaroon iyo wax Isaaq bixiyey meesha maaha.
Okay, su-aal labaad baan qabaa. Marka qaybta koowaad halka lagu joojiyo, qaybta labaad waxaan maqlay ilaa Lughaya inay xeebta marayso.
May, ma marayso walaal.
Ay dadkii hore mari.
Phase-ka labaadna waa Saylac waa Shacdo, phase-ka saddexaadna waa Shacdo Gaarisa.
May Yarsu garyaqaano yarsu.
Iyo sugayna adeerta intaas noo caddeeye.
Safiro, Safiro, yarsu. Safiro yarsu.
Abti iyo sug Balortaa noo kala caddeeye. Qayb phase-ka koowaad waa halkaa baa tidhi. Phase-ka labaad ma dariiqii hore iminka la maruu marayaa mise uu ka baydhaya inaad Dariiqyo badan buu ka baydhayaa oo Ciise ku diidanaa.
Aan ku- aan- Aan kuu sheega walaal, faceka koowaad waa Looyacaddo iyo Saylac, faceka labaad waa Saylac iyo Ashacaddo, faceka saddexaad waa Ashacadde iyo Geerisa, faceka afraad waa Geerisa iyo Fadhixun, faceka shanaad waa Fadhixun iyo Boon, faceka lixaad waa Boon iyo Boorame.
Xariiradii waxaa ma marayo, Cabdilqaadir?
Maya, wadadu tii taa tooskaa la marinaya. Annaga deegaankayga waxay kaga baxaysaa markay Fadhixun gaadho.
Maasha Allah, waa laga tiiriyey.
Marka intay deegaankeena maraysa intay deegaan kala maraysa midkee badan?
Waxa buuqa loo gelinaya inaad waxaan saaka buuqa abuurayba inay malaha de ku doodaan inaad erbiyaa dikadida marka Xariirad noo marin, ee Cabdilqaadir noo marin, ay magaaladii kala weyneed ee Habaas noo marin, inaad maxaa noogu taalla annaga inaan dhulka magaalooyinka ugu muhiimsanaa?
Eeg eeg eeg, iga raali noqda. Eeg, Taa waa taas waa su'aal, bal mudka yara gala. Eeg, Iga raali noqda, iga raali noqda, waan idin siin.
Waa su-aashii ugu muhiimsanay.
Ankarow, Ankarow, inaadeer ii kaadi. Ankarow, waad arkaysaa waxaan ka hadlayo anigu, moogtahay?
Maya, Inaad waa ku fahansanahay. Eeg, hadalkii dad baa nala saaran, moogtahay? Haddaa kusoo noqotiduun dhib bay noqonaysaa si dadkeena ay wax u fahmaan. Eeg horta, niman yahow, anigu mid baan idinka qancinayaa aanan ku taageersanahay reer Guban in hadalka la caddeeyo wey. Dadkaa reer Guban ma horumarkoodaan Ciisow ka shaqaynaa, Ciise xalkaa degan, mise dib u dhacooda? Anigu waxaan jecelahay dib u dhacooda inta laga shaqaynayo in horumarkooda laga shaqeeyo. War dadkan cidi uma maqno, ceeli uma qodno, ummaddan waa la baabi'iyey, ummaddan waa la iskugu tegey, ummaddan maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagala dagaalamay kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa lagala dagaalamay siyaasaddii, waxaa lagala dagaalamay waxyaabo badan. Marka inaanu iska dayno caadifadda, wixii kale ee deegaankeena aanu ku difaacanayno ee maxaa la yidhaahdaye siyaasad ah iyo wixii kale qoriya waa gooni, laakiin wixii horumar ee soo kordha, ilaahu maa indho yar la siiyo, ma indho yar la siiyo.
Inaadeer, Aad khalad Fahamtid ma rabi.
Sug. Yar sug.
Ii kaadi, ii kaadi, anu waaba kaa degayaa inaadeer.
Yar sug.
May, anu pointkiaan ka hadlayaan kuu sheegay.
Dee hadalkii ha dhamaysto.
May, may, may.
Sareeda hadalka Adiba kuma socday eeg.
Waa may. May, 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 inaadeer, waaba degaya, waaba seexanaya inaadeer. Ankar, iira kaadi one minute. Anu waxaan ka hadlayaa anagoo ogol, ma aragtay, horumarka deegaanka dadkayaguna waan uga faa'iideyn karnaa. Anagu shaagag ma gubayno. Anagu waxaan leenahay dikadda ha la sameeyo, laakiin Ciisaha inta ugu badan dheefta a ka helaan. Eeg, waayo waa deegaan uga soo gasho ayaan anigu rabaa inaadeer. Ankar, ay khalad fahmina. Anigu ma rabi inaan maaragtay horumarka Guban aan qalalaaseeyo, saas maaha.
Maya, eeg. Shagdoray ma eeg eeg shan maya Sareedoy
Laakiin waan samayn karnaa, waan ka hadli karnaa, waan oran karnaa waa dadkeena Ciisaha
Oryaada,
Shagdoray.
shaqadaas qora.
oryaada, anu Oryaada.
Eeg.
Iga raali
Oryaa, Ankar, Ankar baan sheegaya, ma maqlaysaa? Anaa waxaan kuu sheegaa inaad May, halkan mid baan ku odhanayaaba dee, inaad waxma nii sheega.
Ha Yusuf. Yusuf Garyaqaanow.
Anugu run baad doonaysaan mise been le afka laisku meermeeriyo? Warniyo, annagu horumar baan rabnaa inaad Shagdoorey abti marna ina abti marna curadeedii. Maraykanood Kanadood joogto wadda nooma dhisaysid, Jabuutina wadda nooma dhisayso, Ciise Itoobiyana wadda nooma dhisaysaan. Ama gaal ha noo dhiso ama Amxaar ha noo dhisto, meeshan keliya ha nagu goy. Annagaa maalin iyo habeen marnaa, ma fahanti? Waddadaa waa la noo dhisayaa. Cid gaal maahin, hadduu doono jinow jaanna ha qaato, haddii la doono ciddii Ilaahay siiye ha siiyo. Annagu waddaan rabnaa niyo. Adeer, wadda laamiyaad martaan. Kuwiina Etoobiya jooga laami baa dowladini dhistay Itoobiyana, kuwa Jabuutina dowladeedaaba inaad u dhistay. Annagu waddaan rabnaa, waddaan rabnaa. Ilaah idankii may Yuhuuddu qolada Netanyahu muudhada waddan Ciisa u dhisaya halkaa degan. Waddaan rabnaa walaal, annagu waddadaana waan helnay. Walaalahay nagu taageeron bis wixii aan ka qaadanaynay.
Kuleena anagu kuma lihin, kuma dhisano anagu kaama soo horjeedne.
Ha maya, waa eeg. Eeg
Intaa
Laakiin dadkaaga
huna Sareedoy.
intaa waan
dadkan
Shagdoray.
waar waddada
gaajoonaya, waxba haysana, afka layrinaya, way ka shaqaysan karaan.
waar intay Waar intay haska gaajoon intay keliyuhu gu'i lahaayeen.
Stupid. Waa maan yar tahay.
Isuga.
Garyaqaan maankaaga aad u yar.
25 925 years baan waddadan maraa.
Waxaad saabsan tahay dikad.
Eeg Sareedoy, Sareedoy, shakhsi ataagay naga daa.
Meedeynaan 25 sanaan meesha marnaa, keliyihii baan na baray annaga carruura.
Isagoo aragtidiisu dhiibanaya alla aragtida. Garyaqaanow Garyaqaanow, inaadan mud yara gal, mud yara gal, mud yara gal, mud yara gala. Iga raali noqda, iga raali noqda. Qolka eeg, igu ixtiraama. Waxaanu ka hadlayna waa wax bulshada dan u ah. Sareeda arrinta ay ka sheekeynayso waa wax caadiya oo waa qasab dadka deegaanka jooga inay ka shaqeeyaan oo iyagu ay maxaa la yidhaahdaayey noqdaan dadka wax ka soo galayaan. Taa maamulka deegaankaasi jooga baa ku shaqa leh. Iyagaa leexin kara, iyagaa maxaa la yidhahdaa musuq maasuqi kara, iyagaa maxaa la yidhahdaa dadkooda damiir u yeelan kara. Annagana waxaa laynaga rabaa inaanu u sheegno, nidhaahno war dadkaa deegaanka degan waddadaa laamida ee la dhisayo inay iyagu ka shaqeeyaan Oo ay shaqaalaha iyagu ka noqdaan, oo ay, maxaa la yidhahdaa, kuuliga iyagu ka noqdaan. Annagaa laynaga rabaa hadday iyagu garanaynba xataa oo cabsidaasi ay nagu jirto, taa annagaa laynaga rabaa, waa wax caadi oo bannaan. Laakiin midda odhanaysaa qandaraaska iyaa qaatay qandaraaska, anigu runtaan idiin sheegaya, qof reer Guban ah oo dhaqaale haysto oo Guban dhex jooga ma jirto. Kuwa mas-uulka ka ahaayee Guban ka soo jeeday ee ka tegayee waddamo kala jooga sida Jabuuti oo kale ee dhaqaalaha haystayna, niman yahow, kuma dhiiranayaan arrintaasi, oo waxay u arkaanba waxaniba in ay qalad tahayba iyaba u arkaanba, xataa waddo in loo sameeyaba inay qalad tahay bay u arkaan. Runtaan idiin sheegaya, dadkan in waddo loo sameeyo qalad inay tahay bay u arkaan dadkii deegaanka ka soo jeeday ee waddamada kala tegey, ama Etoobiya ha joogaan ama maxaa la yidhahdaa qurba ha joogaan ama meeshan Jabuutidanba ha joogaan, qalad bay u arkaan. Runta inaan isku sheegno wey muhiimaddu. Waxaan idin leeyahay, waar ummaddaasi haddii dadkoodii maalqabeenkahaa ay dhacsan kari waayeen inay qandaraaskii iyagu qaataan, iyaga ha loogu dadaalo sidii ay, maxaa la yidhahdaa, uga shaqayn lahaayeen, sidii ay uga shaqayn lahaayeen shacabka deegaankaasi degan ee dhex marayso, ha loogu dadaalo arrintaa iyada ah unba annaga ina saaran. Ummadaana inay horumar hesho hanu ka horreysiino hagardaamada, hagardaamada hanu ka horreysiino. Meeshan iyada ah uma baahna baan anigu aaminsanahay, dagaal xataa uma baahna. Yarsug qolxadow, meeshan iyadaa dagaal uma baahno. Wax horumarka lagu carqaladayn karo ama dhibaatooyin horumarka lagu carqaladayn karo uma baahno, ee waxay u baahan tahay horumar. Ciisuu ilaa goormuu ahaanayaa uun nin xoolo daba jooga? Ilaa goormuu ahaanayaa nin aan, maxaa la yidhahdaa, magaalo lahayn oo magaalo aan deganayn? Ilaa goormuu noqonayaa qof aanan waxba baran? Deegaamadooda dhistaan, ganacsiya ka sameeyaan, waddada laamida ay ka shaqeeyaan, markay u dhammaatana ay noqdaan dadka gacanta ku haya, dadka gacanta ku haya inay noqdaan iyaa muhiim u ah. Midna waan idiin sheegayaa, waa inaad ogaataan oon hadalkayga kusoo koobayo. Waagii xadiidka la sameynayay, waddada xadiidka ee Jabuuti ka timaado ilaa Adzaabo berigii la sameynayay, iyo waddada laamiga ee ka timaada Dooraale halkaa marta Dikhal ilaa iyo Yoobaki dhakaa ka baxda Qalaafi ee galbeedka gobolka City marta, waxa lagala dagaalamayay Ciisaha inay marto ama uu maro wadooyinkaasi la samaynayo ee tareenka iyo jidadka ee laamida ah. Waxa lagala dagaalamayay magaalooyinkooda inuu maro, inuu dhulkooda istaraatiijiga ah maro, waa lagala dagaalamayay. Inaad ogtihiin in kale mooyaane, waa laga ilaalinayay oo waa la diidanaa, lama doonaynin. Tan maantana haddii magaalo laga leexiyo ama meel kale loo leexiyo, ogsoonaada oo tii unbayna daba socota. Iyaa ka shaqaynayo? Qaybteen baa ka shaqaynayso, dad innaga naga mid ah oo dadkeenna ah unbaa ka shaqaynaya oo arrintaa iyada ku faa'iidayo oo ku macaashayo. Marka waxaan idin leeyahay, waar tayar baa taweyn lagu gaadhaaye, bal horta tan ha la dhammaystiro. Wejigan koowaad ee waddadana ha loo diyaar garoobo. Maayarka iyo, maxaa la yidhaahdaaye, maamulka systemka ka jira gobolkaasi Selel waa inay u dhega nuglaadaan bulshada deegaankaasi degan, inay noqdaan iyagu dadka ugu horeeya, iyagu inay noqdaan dadka dadkaasi, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka inay ka shaqeeyaan ku baraarujinaya, iyagu waa inay noqdaan dadka horkacaya. Arrintaa iyada aan ku talin lahaa, horumarka Gubana ha laga shaqeeyo. War keligi taliyaan ka horreysiinay abwan Yarsug.
Aada weyn, aada weyn. Horta niyow, si fiican ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaya, ku soco.
War niyo, waxaan leeyahay wallaahi hambalyo. Horta niyo, haddaad eegtid dalka Somaliland ama dhammaan Soomaalida kale, dadka maanta weydiinaya qandaraaska ayaa qaatay, in adeer dhulkaa kama dhisin, hal mashruuca kama dhisin. Waxa weeye in adeer jin ha soo qaatay dadka haddii dikad loo dhisayo, dadka iyagu inay halkaa gaardiyaana ka helaan, ay maaragtay kuuli ka helaan, ay ka shaqaystaan, waa sax. Ilaahay baa ummaddan usoo diray. In adeer qurbo joogtii gobolka Salal u dhalatay hadday xil hayso, hadday qurbo joogtahay, hal tuulaa kama dhisin dalku intay kusoo noqdeen. In adeer Boorama dadkii ilaa baa dhistay, Burco waan tago dadkii ilaa baa dhistay, Hargeysa waan tago dadkii ilaa baa dhistay. In adeer run haddaan isku sheegno, inantan ummadan gobolka Salal waa la hagraday, si xun bay dadkaa u dhinsay maskaxaan. Xitaa waxaan arkay iskuul Gob lagu hoos dhiganaya, wallaahi billahi, meesha la yidhahdo in deegaanka Indhabrali iskuul waxaan arkay gob lagu hoos dhiganaya, saaxiib. Qurbo joogta gobolka Ciise u dhalatay ama dadkan Ciisaa sheegan, hadday dowladiyiin, hadday saddex gobol kala joogaanba, in adeer dadkaasi waxba umayna tarin. Maanta baanka adduunku Ilaahay usoo diray ama shiina ha qaato, Ilaahay ummadiisa mayna xitaa mahad case ama muu makayl qaato ugada buursi qaato. Ilaa annaga wadaan u baahanay wadada ummadda iyadu inay wax tarto, dadka iyaga deegaanka Ilaahay halkaa ku abuuranay wax taraan, ay wax ka bartaan, ay anfacaan iyo anagu rabnaa. Qandaraaska ayaa qaatay hadal maaha. Dadka waxyaalaha ku sheekeynaya waa dadka dib u dhaca adeer oo ninkaa aan kar sheegay. Markaa qurbo joogta gobolka Sale u dhalatay ama dhammaan ummadaha Ciise dibadaha jooga, niyow dadka yaga maxaan tarnaa? Ummadaha kale dalkoogii bay dhisanayaan, dadkaygii ma dhisanayno. Hiramuus baan bandarada ka dhisanay, qurbaha wada joognaa, waa safiniin adeer. Dadkii dalka laabaa dalka dhisanaya. Ummadan Ilaahay baa maanta wadada u soo diray. Inaadeer waxaa leeyahay hambaliyo ree Guban, hambaliyo ree Selel, hambaliyo ree Saylac. Ilaahay waaxidkaa nii soo diray. In adeero waxaan nigula dardaarmayaa weliba wadada halbowla inaad ilaalisaan, mas-uuliyaddeeda qaadataan, ee yihiin inay hantidan hantidiinii tahay, aad garab gashaan xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo dadweynaha meesha ku dhaqan. In adeer waa anficiini. Annaga wadaan nahay gobolka Etoobiya anu ku noole, saaxiib. Wadadan Jabuuti ilaa Dirraba isku xidhaay, cidda dhistay ma Ciisaa dhistay? Yaa ka warhaya cidda dhistay? Xukuumad baa inadeer noo dhistay, cid ka daba gashaa ma jirto. Xitaa wadayda jegayda laga dhisayo degmooyinka, tuulooyinka, cid inadeer ka horeysaa ma jirto. Marka waxaa leeyahay.